Xubnihii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weerar mar kale ku qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo dhowrkii bilood u dambeeyey ay ka wadeen carqaladeen dhinaca ammaanka. Horey waxaa jira weerar kale oo ay ku qaadeen magaalada Baydhabo xilli uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la qorsheynayay in halkaasi ay ka dhacdo caleemasaarka guddoomiye Aadan Madoobe. Mar kale ayay weerar gudaha magaalada kusoo qaadeen. Tani waxay u muuqanaysaa in Laftagareen iyo kooxdiisa ay ka dhabaynayaan ballanqaadkii ahaa in magaalada Baydhabo ay qabsan doonaan. Weerarkan wuxuu qayb ka yahay weerarada joogtada ee Laftagareen iyo kooxdiisa iyagu ay rabaan in magaalada Baydhabo ay ku qabsadaan, inkastoo ay adag tahay in si sahlan magaaladaasi lagu qabsado. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa ka hortagay weerarkii xalay, inkastoo aan loogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Marka laga tago weerarka, dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceeda wax warar kama aanay soo saarin xaaladda magaalada Baydhabo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay. Maantana ciidamada dowladda ay si buuxda u sameynayaan howlgallo lagu xaqiijinayo guud ahaanba ammaanka magaalada oo ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan.